Madax xafiiseedka dakhliga maamulka magaalada Jigjiga Xirsi Cabdi Axmed ayaa shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda magaalada Jigjiga inay soo xareeyaan cashuurtii maadaama gaadhay waqtigii lasoo xareyn jiray. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa in si aynu u gaadhno horumar, waxaan rabnaa cashuurtaynu bixinayna inuu mar walba uu ku salaysnaado cadaalad, si maaragtay caasimadeena ay u noqoto caasimadaha dalalka oo kale, haddayna ka fiicnaaninba. Marka shacabka waxaan dhihi lahaa ama cashuur bixiyaasha, waqtigi waa gaadhay inaad micnaha insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo sida ugu dhaqsaa badan leh aad cashuurtii kusoo bixisaan. Sidoo kale waxaa jira cashuur bixiyaasha category B-ga la dhaho, isaguna waa Xamle 1deeda ilaa iyo Nahase 30keeda ayuu isaguna yahay, haloo sii diyaar garoobo insha Allah. Cashuur bixiyaasha iyaguna category A-ga waa Xamle 1 ilaa iyo Diqimta 30keeda. Marka guud ahaan waxaan faraynaa cashuur bixiyaasha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaan leenahay keliyata sharciga iyo shuruucda u micnaha soo dhaweey oo xafiiska maaragtay wada shaqaynteedii ha sii adkaato, hana loo diyaar garoobo bixintii cashuurta maadaama waqtigeedii gaadhay. Haddii waqtigu uu dhaafan oo kolley sharcigu wuxuu qabaa in laydi wada ganaaxo. Ganaaxan waxaa ka fiican inaad waqtigeeda aad kusoo bixisaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dakhliguna ma aha wax xafiis uu leeyahay ama shakhsi leeyahay, waa wax ina wada anfacaya oo maanta kaabayaasha dhaqaale maanta caasimadda Jigjiga ka muuqda oo dhan waa wax adinku aad bixinayseen keliyaata, maaha wax meel kale laga keenay. Inaad wax noogu dartaan mooye inaad wax ka dhintaan idigama rajayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aynu ka cadaalad samayno cashuurta aynu bixinayno, iyana been ka sheegin, iyana maaragtay siyaasadaynin. Ha noqdo dakhligu waa wax guud aan wada leenahay. Caruurteena wax lanoogu baraya, macallimiintii, xarumihii caafimaadka, wadooyinkii, layrkii, biyihii, waxalla wixii loo baahnaa ee bulshadu caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Fadlan waxaan idiga codsanaynaa cashuur bixiyaasha maamulka magaalada Jigjiga aynu la mid noqono cashuur bixiyaasha deegaanada kale, sida caasimadaha deegaanada kale, Adaamo oo kale, Bahardhaar oo kale, Awaaso oo kale, cashuurtay bixiyaan haddaynanu ka badan waa inaan micnaha inagu aan dadaalnaa. Waana waa xundhurtii dhanleed ee caasimadda. Fadlan inta aan samayno intaasaan fariin kolley aan u gudbinayaa cashuur bixiyaasha. Sidoo kale hay'adaha ammaanka ama amniga iyo maamulada 20ka qabale iyagana waxaan wargelinaynaa siduu sharcigu dhigaya waxa weeyaan kolley challenge carqalado badan way iman doontaa oo dadkiina maaragtay fahankii maadaama ayna ka haysanin in maaragtay aad shaqaalihii dakhliga inaad garab istaagtaan ood la shaqaysaan ood goobjoog lahaataan. Marar badan waxaa dhacda inay maaragtay diidmo badan ay.
Ayaan Xasan Xoogsade, STN, magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida.